Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada videogeena. Videogan waxaan ku baran doonaa sida loo dheelitiro isla egta kiimikaad ayadoo la isticmaalayo habka loo yaqaano LCM method. Videoganka ka horeeya waxaan kusoo baranay qaabka loo dheelitirayo isla egta kiimikaad ayadoo la isticmaalayo waxa loo yaqaano trial and error method. Marka habkan aad u sahlan yahay, keliya wuxuu kaa rabaa inaad si fiican ila socotid meelaha aan marayo iyo waxyaabaha aan isbeddel ku sameynayo. Ugu horeyn buuggaaga iyo qalinkaagana ha ilaabin ha. Marka ugu horeyn meesha waxaa noo taalla isla egtan kiimikaad oo ah unbalanced, midaan dheelitirnayn. Marka waxaana ku amray inaan isla egtan dheelitirno annagoo isticmaalin waxa loo yaqaano LCM method. LCM method waa taqaan, dugsi hoose aan ku celiyo fractionka, gaar ahaan marka la raadinayo dhufsanayaraha ay tirooyin wadaagaan. Qaabkaasaa la yidhaahdaa in dhufsanayaraha adigoo isticmaalayo aad dheelitirtid isla egtan. Marka waxaan mari doonaa shan step ama shan tallaabo. Tallaabta koowaad, number one aan ku qorto, waxaan sameynayaa inaan isla egtan dib usoo guriyo oo ah h sub two plus o sub two waxay ila mid tahay, haye, waa h sub two o. Stepka koowaad weli wax ma sameyn, isla egtiila dib usoo guuriyo, ma fahamtay? Waxaan sameynayaa marka waxaa meeshan ku qorayaa kaaftoonka ama valence electrons waxa loo yaqaano. Valence electronska atamyada meesha yaala ay leeyihiin mid walba dusha saar adigoo isticmaala, adigoo calaamadoodana raacinaya, hadday plus tahay, hadday mataqaanaa minus ay tahay. Hydrogen waxaa waaye kaaftoonkiisa +1, oxygen waa -2, tan sidoo kale +1, tanna waa -2. Stepka koowaad waa kana. Step kood maxaa niri? Waxaa la qorayaa kaaftoonka ama electronada kaaftoonka ah. Stepka labaad isla ayada dib aan soo qoro, waxaan leenahay waa h sub two o sub two wuxuu ila mid yahay h sub two o. Stepka labaad waxaan sameynayaa kaaftoonadii hadday aan qorayay ayaan dib usoo qorayaa, laakiin waxaan ka tegayaa calaamadaha hadday positive tahay iyo hadday negative tahaba. Waxaan sameynayaa marka tan calaamadeeda positive bay ahayd maho, tabane mis togane? Togane waa. Waxaan leenahay hal, tanna negative two ahayd, two la iska dheh, tanna waa one, tanna two. Stepka labaad waa kana. Waxaan kasoo tegay plus minus aan kasoo tegay. Waxaan aadaynaa stepka saddexaad. Dib igu soo qoray isla egta h sub two plus o sub two wuxuu ila mid yahay water molecule. Stepkan saddexaad waxaan sameynayaa tirada kaaftoonka ama tirada kor ka saaran curyaha ah waxaa ku dhufanaysaa tirada hoos ama subscriptiga waxaan u bixinay. Hydrogen tirada kaaftoonkiisu waa hal, halna waxaan ku dhufanayaa labo, kadib inta ku qoro. Oxygen tirada kaaftoonkiisu waa labo, labo waxaan ku dhufanayaa tirada hoos asa uu ku wato oo laba ah, kadib afar ay soo bixayso, inta ku qoro. Tanna sidoo kale saas u wad. Haye, marna marka waxaan nidhi hal marka lagu dhufto labo waxay ii noqonaysaa labo. Halkaas ah waxaan ku dhufanaya labadaas, laba ii noqotay. Haye, labadan iyo labadan isku dhufanaya, waxaa ii soo baxayso afar. Haye, hydrogen maxaa meesha ka saaran? Hal. Halkaas waxaan ku dhufanaya labo, labada xagga igu qor. Haye, oxygen meeqa waaye? Inta labo ku wata. Hooseeyihiisa ma sheegi kartaa? Videokan ka horeyn waa soo qaadanay. Hooseeyihiisu waa hal. Hal maxaa waaye? Laa maxalla lahu min al-i'raab. In laba weji wax macna ay samaynayso ma jirto shiiqow. Waxaan leenahay markaasi haddii laba lagu dhufto hal waa labo. Maxaa ii soo baxay? Afar, cafwan, labo, afar, labo, labo. Tirooyinkaas meesha ka imaadan waa taqaan moo, si fiican ila soco. Stepka waxaan u gudbayaa oo ahaa afaraad. Dib igu soo qor. Waxaan leenahay waa h sub two o sub two waxay ila mid tahay water molecule. Stepkan waxaan sameynayaa waa labo, waa afar, waa labo, cafwan, waa hal, waa labo. Tirooyinkan meesha ii saaran waa labo, afar iyo hal iyo labo. Waxaan u raad meeshaan labaa laga rabaa, cafwan ya, ilan halow ii saarna hal haddii laba lagu dhufto laba ka dhig. Tirooyinkan oo ah laba iyo afar iyo laba iyo labo waxaan u raadinayaa dhufsanayaraha ay wadaagaan. Qaabka loo soo saarayana kulley waa naqaana malaynaya. Maxaan qoranayaa? Waa labo, waa afar, labo iyo labo. Dhufsanayaraha ay wadaagaan meeqa waay? Labo saar waa hal, labo, hal iyo hal. Laba kala saar waa hal, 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 hal. Maxaan sameynaya? Labada isku dhuf waa afar. Dhufsanayaraha ay wadaagaan maxay noqonaya marka? Labo, afar, labo iyo labo. Dhufsanayaraha ay wadaagaan waxaa waaye waa afar. Afartaasaan soo qaadanaya. Waxaan sameynayaa in meeshaas ii saar afarta.
Afarta meesha keena maxaa waaye? Waa dhufsanyaraha ama LCM-ka ay wadaagaan tirooyinkaas. Stepka shanaad ugu dambeeya u gudbaya. Dib iigu soo qor isla egtayda: H sub 2 O sub 2 waxay ila mid tahay waa H sub 2 O. Intaas markaan haysto, maxaan sameynayaa? Afar oo ahayd dhufsanyaraha ay wadaagaan tirooyinkan labo, afar iyo labo labo. Afartaas waxaan leenahay afar waxaa u qaybisaa labo, meeqa ay soo baxayso? Labo. Haye, afar waxaa u qaybisaa afar, meeqa ay soo baxayso? Hal. Lama muujiyo, laakiin si loo fahmo aan iskaga qoraya, ogow. Haye, afar waxaa u qaybisaa labo, waa labo. Haye, afar waxaa u qaybisaa labo, labo. Isla meesha la ku celi, meel kale ha geyn. Hayehe, isla egteeda saanay ku dheelitiranta. Ilaahay amarkiis oo fudeed badanaa. Wax meeqa isteebaa maray? Shan tallaabo. Kow, waxaa yidhi waxaa la qorayaa valence electronska. Laba, waxaa idhi waxaa laga tagaya calaamadaha oo kaaftoonka uu wato, plus ama minus. Saddex, waxaa idhi tirada kaaftoonka waxaa lagu dhufanaya tirada hoosgalaha ah. Intaas ii soo baxayso. Afar, waxaa idhi waxaa loo raadinayaa tirada kor ii saaran. Waxaa u raadinayna waxa loo yaqaano LCM method, LCM cafwan, ama dhufsanyaraha ay wadaagaan loo raadinayaa. Shan ugu dambeysa maxaa waaye? Dhufsanyarihii ii soo baxay waxaa uu qaybinaya mid walba calaamadii ama tirada dusha ka saarneed. Intaas aan kusoo helnay. Haddaa xisaabsatid hadda wuxuu dhan waaba ay dheelitiran yihiinba. Isla egtan waxaan leenahay waa balanced, waa dheelitiran tahay. Haye, annagoo umarayno waxaa loo yaqaano LCM method, annagoo umarayno, hal tusaalaan ku darayaa. Tusaalahan isku day adigoo tan si fiican markaa maadaama u fahantay tusaalahanna waa awoodaa inaa keentiday. Tusaalahan wuxuu ku leeyahay aluminium waa number two, number two maaha, saas igu qor, waa Al plus oxygen wuxuu ila mid yahay Al sub two O sub three. Isla egtan inaad dheelitirto isku day. Waa aluminium ama aluminum plus oxygen, kadib aluminium oxide ama aluminum oxide. Inaad dheelitirto isku day. Video wax yar jooji, kadib tan wadadii aan marno kale u mar ayaa isla fiirina. Marka stepka number one waxaan sameynaynaa isla egta dib igu soo qor. Al plus O sub two waxay ila mid tahay Al sub two O sub three. Step number one maxaan niri? Waxaa la qorayaa valence electronska, kaaftoonada. Aluminium waxaa waaye 3 plus, oxygen haddaan soo marnay minus two, waa 3 plus minus two. Waxaa aadaynaa stepka labaad. Stepka labaad muxuu ahaa? Isla egta dib aan usoo qoranayaa. Sidoo kale waxaan soo qaadanayaa kaaftoonada anagoo kasoo tegaya plus iyo minus waxa ay wataan. Waxaan sameynaynaa marka step number two, waxaan leenahay Al plus O is equal Al sub two O sub three. Inta waxaa saaraynaa saddex, labo, saddex iyo labo. Warniyo, saddexdan iyo labada meesha keen ma fahamsantahay, sheekhow? Kaaftoonka waa kaaftoonka form one kusoo baranaya. Maxaan kasoo tegay? Positive iyo minuska ama negative iyo positive aan kasoo tegay. Stepka waxaan u gudbayaa saddexaad. Stepka saddexaad muxuu ahaa? Stepka saddexaad waxaa la sameynaya, Maxamedow, tirada kaaftoonka waxaa lagu dhufanayaa tirada hoosgalaha ah. Haye, isla egta dib igu soo qor. Marka maxaa leenahay? Al plus O sub two wuxuu ila mid yahay Al sub two O sub three. Aluminium kaaftoonkeedu waa saddex, hooseeyaheedu waa hal. Hal marka saddex lagu dhufto, saddex. Oxygen kaaftoonkeedu waa labo, hooseeyaheeduna waa labo, waa afar. Haye, aluminium dhinaca kale gey. Haye, tirada kor saaran waa saddex. Saddex tirada hoos saaran ku dhuf, waa labo oo ah lix. Oxygen igey, tirada kor saaran waa labo, hoosgalaheeduna waa saddex, lix. Yaa ma fahamti, qalbiyow? Waxaa u gudbayaa stepka afaraad. Stepka afraad waa meesha aan kusoo raadinayno LCM-ka. Dib igu soo qor isla egta. Waxaa waaye aluminium plus oxygen equals Al sub 2 O sub 3. Waxaan sameynayaa marka tirooyinka oo kale ah saddex, afar iyo lix oo laba mar iisoo laabatay waxaa u raadinaya LCM. Saddex u saar, hal, afar, labo iyo labo maho. Haye, labo u saar he, hal, labo, hal iyo hal. Labo kale usii saar, waa hal, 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 hal aa iisoo baxayso. Meesha maxaa ii yaalo? Saddex. Laba laba ku dhufo afar, afar waxaa ku dhufataa saddex, 12 LCM k. Laakiin maxaan kasoo tegay? Kaaftoonada dib usoo qoro. Waa saddex, waa afar, waa tana tirooyinkan la soo gurinaya, lix iyo lix. Waxaan sameynayaa marka tallaabta shanaada ugu dambeyso waa midaan ku dheelitiri lahaa. Waxaan leenahay Al plus O wuxuu ila mid yahay waa Al sub two Plus O sub saddex. Waxaan sameynaynaa 12 waxaa u qaybisaa saddex, meeqa waay? Afar. Xaggaas geey. 12 waxaa u qaybisaa afar, meeqa waaye? Saddex. 12 waxaa u qaybisaa lix, meeqa waaye? Labo. 12 waxaa u qaybisaa lixdaas kale, meeqa waa? Isla meesheeda la ku celi, lix. Haddaan ku idhahdo isla egteedii saanay ku dheelitiran tahay, ma rumaysane? Adiga soo raadi. Su-aalan kuu diraya tan adi isku soo tijaabi. Waxaan ku yidhi waa homework waaya. Homework saa loo qori jiray, Maxamed, see wax kaa yihiin adiga. Waxaan ku leeyahay Mg plus oxygen wuxuu ila mid yahay MgO, magnesium oxide. Mid labaadaan kuusii diraya, waxaan ku leeyahay sodium plus chlorine wuxuu ila mid yahay sodium chloride. Labada xaba ka soo shaqeey, commentigana aa iskula wadaagno. Haddii aa kasoo shaqaysay, waxaa ii qortaa number one oo ah waa ka shaqeeyey. Haddaadan kasoo shaqeyn, waxaa ii leedahay number two, Maxamed oo lama hayo, waa la la'yaa, wax intaa loo maraa. Waxaan rajeynaya inaan fahmnay qaabka loo dheelitirayo isla egta kiimikaad adigoo isticmaalaya LCM method. Hana ilaabin buug inaad ku qortid waxaan intaa dhegaysatid, aad ka socotid. It does not make sense, wax macno ma kuu samaynayso. Ogow, waxaan waa xisaab, waa practice ay u baahan yihiin. Marka ku celcelin badan u baahan yihiin tallaabooyinka aan marnay. Waxaan kuu rajaynayaa kheer. Allah naga dhiga kuwa chemistry jecel. Asalaamu calaykum.